Joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ma khasaare mise faa'iido? Waxaan warbixinta kugula wadaagi doonaa dhibaatooyinka, hagardaamada iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho ee shacabka Soomaaliya ay kala kulmaan duqeymaha uu Turkigu ka fuliyo Soomaaliya iyo sidoo kale joogitaankiisa caadigaaba. Waxaa sidoo kale warbixintan aan kugula wadaagi doonaa khayraadka muhiimka ah ee Soomaaliya ay u gacan gelisay Turkiga si uu usii joogo, danaha uu rabana uga dhex fushado. Daawadayaal, waxaan sidoo kale warbixintan idinkugula wadaagi doonaa joogitaanka Turkiga ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya ma muhiim buu u yahay mise sidoo kale waxaa jira dana gaar ah oo uu ka leeyahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu leeyahay ee droniska ah ayaa in ka badan 40 qof oo shacab ah waxaa la sheegay inay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkii 2022. Sidoo kale bishii January sanadkii 2023 waxaa jira iyaguna in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay duqeyn la beegsadeen toddoba qof oo shacaba oo hoos fadhiyay geed ku yaala deegaanka Quracli, kuwaas oo ku jiray ilmo yar oo 8 sano jira. Aabbaha waalidkaasi oo la hadlay wargeyska afka dheer ee Washington Post waxa uu sheegay in xitaa uu awoodi waayey in caruurtiisii uu maydho kadib markii jidhkoodu ay googo-een. Sidoo kalena waxaa la sheegay in duqeymaha joogtada ah ee Turkigu uu ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya ay iyaguna qeyb ka ahaayeen kadib markii duqeymo laba jeer ah ay ka fuliyeen. Sidoo kale warbixintan uu baahiyey wargeyska Washington Post oo diiradda si gaara loogu saaray saameynta Turkiga ee Soomaaliya iyo duqeymaha ay diyaaradihiisu ka fuliyeen gudaha dalkaasi, wargeysku waxa uu sheegay in isla sanadkii 2022 ay diyaaradahaasi duqeyn la beegsadeen sideed qof oo kale oo darawaliin iyo ganacsato ahaa, kuwaasi oo joogay deegaanka Mubaarig, halka sidoo kale 23 kalena lala beegsaday laba duqeymood oo istaba jooga oo iyaguna markaasi ay ku dhinteen intooda badan caruuri, kuwaasoo joogay meel waqooyi bari kaga beegan caasimadda Muqdisho, waxayna dadkaasi ahaayeen kuwo afurayay oo soomana. Warbixintan wargeyska Washington Post uu qoray oo ahay mid dheer uuna kaga waramayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanku inuu kasii jeestay dalkaasi, waxa uu wargeysku ku sheegay in Soomaaliya ay ka dalbanayso Turkiga in loo badbaadiyo caasimadda Muqdisho si aanay ugu gacan gelin, baa layidhi, kooxaha ka soo horjeeda, laakiin taas beddelkeeda duqeymahani ay yihiin kuwo dhibaato ku ah shacabka, siina kordhin kara khasaaraha. Isku ballaadhinta dhanka amniga ee Turkiga, garabsiinta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saameynta joogitaankiisa ee Soomaaliya oo soo bilaabmatay sanadkii 2011, wakhtigii abaarta darani ay ka jirtay dalkaasi, ayaa sida warbixintan lagu daabacay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya inuu Turkigu dalkeeda sii joogo ay dhaafsatay in Turkigu uu qaato islamarkaana uu maamulo dekadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha, sidoo kale saldhig military uu ka samaysto gudaha dalka, uu tababaro ciidamada dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale wakhtigana waxaaba jira in xeebaha Soomaaliya uu ka qodayo shidaal, taasoo Turkigu uu qaadanayo 95% faa'iidooyinka wax soo saarka ee kasoo baxa. Waxaa sidoo kale iyaguna qeyb ka ah in Turkigu markaasi heshiis la galay Soomaaliya, taasoo u saamaxaysa in gebi ahaanba muddo 10 sano ah uu maamulo wuxuu doonana uu ka samaysto xeebaha dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu warbixinta waxaa lagu sheegay in bil walba uu lacago malaayiin dollara uu siiyo Soomaaliya, taasoo saamaxaysa in danihiisa uu ka dhex fushdo gudaha dalkaasi. Turkiga ayaa la sheegay inuu il ka dhex arkay uuna doonayo inuu ka faa'iidaysto kadib markii Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedku ay dhabarka usii jeediyeen Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi danihii muhiimka ahaa ee xasilinta iyo ammaanka guuda dalkaasi uu ka horreysiiyey dana siyaasadeed oo gaara. Turkiguna waxa uu doonayaa inuu buuxiyo doorkii iyo saameyntii ay dalalka reer galbeedku ku lahaayeen Soomaaliya. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.